Ninkan weynay odayga waxaa lagu qabtay isagoo sameynayo fal anshaxumaa meel supermarket ah gudihiisa. Falkuu sameynaya ninkan waa inuu si qarsoodi ah intuu taleefon gaarigu ku adeeganayo uu saarto, kadibna uu xagga hoose kasoo duubo dumarka xiran goonooyinka ama dharka gaagaaban. Mid ka mid ah dumarkii oo intay shakisay aragtay inuu ninkan wax duubayo ayaa waxay ku dacweysay securitygii dukaanka. Kadibna arrintii way weynaato, waxay noqotay markaa in booliiska loo yeero. Booliiskii ayaana arrintii soo dhex galay. Haddaba ninkan ayaa la waday oo waxaa la geeyey saldhigga, taleefonkiisana waa laga qaaday. Maalmo kadib ayaa booliiskii marka ay baareen markaa ninkan taleefonkiisa iyo waxyaabaha uu isticmaali jiray, waxa ay ogaadeenba inuu faraha kula jiray dembi aad iyo aad iyo aad uga weyn waxa lagu soo qabtay, taasoo weliba ka dhigtay in ninkan sheekadiisa ay noqoto mid ka mid ah kuwii ugu darnaa ee wadanka Faransiiska ama guud ahaan adduunkaba ama meesha ay gaartay shooga kuriday. Insha Allah muuqaalkan ayaan iskula faahfaahin doonaa. Soo dhowo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkan saaxiibkan Ismaan Osey channelka, sidoo kale Facebook pageka Oso Pro. Ninkan odayga ee hore dhacaan kusoo qaadanay oo supermarketka lagu qabtay isagoo maaragtay dumarka meesha joogay si anshax xumaa muuqaalo uga duubanayo qaab qarsoodi ah, waan usoo laabanaynaa masheekadaas, halkaasaan kasii wadaynay, laakiin horta aan kasoo bilaabno isaga iyo qofkuu yahay iyo meesha uu ka yimid. Horta ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Dominique Pelicot. Waa nin u dhashay wadanka Faransiiska. Da'diisana xilligaas oo la qabanayay oo ahayd sanadkii 2020-ka, xilligaasi ayuuba waxa uu ahaa qof howlgab ah. Dominic markaa waxa uu lahaa xaas oo isaga la da aheed oo labadoodabana 70kii ayay galeen. Welibana xaaskiisa oo magaceeda ayadana la yidhaahdo Gisele waxa ay isqabeen muddo gaarayso 50 sano, oo xilligaas ahaan caruurtii ay dhaleen ayaaba caruur sii dhalay. Marka ninkan Dominic iyo qoyskiisa waxay ku noolaayeen oo maaragtay isagii xaaskiisa ku caruur dhaleen oo ay deganaayeen tuulo la yidhaahdo Mazan oo markaasi ku taalo koonfurta wadanka Faransiiska. Marka caadiya ninkan waxa uu ahaa nin oday ah oo maaragtay dee soo shaqeeyey, shaqadiisa inta badan ay ahayd korontisti ama electrician. Sidoo kalena mar la sheegay inuu ka shaqeyn jiray magaalada Paris. Marka uu howlgab noqday, dee ninkan waxa uu iska ahaa aabe ku suntan markaa in oo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo intaba uu si fiican isugu haystay oo boos fiicanna taagan. Laakiin ninkan waxa markaasi u qarsoonayd nolol aad iyo aad iyo aad u qaab daran, oo yacni waxa uu sameeyena haba yaraatay aadan isdhihi karin qof bini aadan ah ayaaba ku fikiri karo ama samayn kara. Marka ninkan xilliga supermarketka lagu qabtay, meesheedii aan kasii wadnay, ninkan marka oo maaragtay dee ay noqotay in booliiska lagu dacweeyey, waxaa laga qaaday taleefankiisa si looga baaro muuqaaladii la sheegay markaasi ama lagu soo dacweeyey inuu taleefankiisa ku duubay ama inuu meel kale u diray. Sidoo kale welibana waxaa lagu amray inuu booliiska keeno yani wax walba maaragta dee ama computer ah ama laptop ah uu isaga isticmaali jiray si loo baaro. Kadibna waa lasoo daayay, sababtoo ah ninkan booliiska waxa uu sheegay in yani uu yahay qof haba yaraatay horey dembi u gelin, inuu yahay qof howlgab ah, inuu yahay qof oo reerkiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii ku dhex jiray oo meeshaasina degan oo weligiisana dhib kale aana geysanin. Ninkan booliiska markii ay soo daayeen, gurigiisa ayuu dib ugu soo laabtay. Welibana xitaa xaaskiisa islaantuu qabay ayuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Arrintaas ayaa laigu soo dacweeyey, booliiska ayaana alaabteeda baarayo." Xaaskiisa inkastoo markii hore ay ka xanaaqday ama ay si u dhibsatay, waxay tiri: "Waan ku cafinayaa, laakiin waxaan oo kale haddii marka lagugu arko waan kala tegaynaa aniga mise waan kaa tegi doonaa." Haye ayay sheekadu ahayd. Balse maalmo yar kadib booliiska markii uu baaritaankiisa iyo wixiisa isku soo aadistay, uu soo dhammaystay, ayuu ninkan uu soo wacay. Waxay yidhahdeen markaa: "Waxaan jeclaan lahayn adig iyo xaaskaagaba inaad noo timaadaan." Subaxii markaa ay booliiska ballanta ka lahaayeen, ninkan Dominic iyo xaaskiisa quraacdooda ayay samaysteen, si wada jir ah ayay isku raaceen oo booliiskii ay u wada tageen. Balse saldhiggii markii ay tageen ayaa labadooda la kala qaaday. Markaa ninkana biyaanadii ama floorkii kore ayaa loo waday, haweeneydan ayadana hoos ayaa lagu hayay. Waana markii ugu dambeysay oo waxay noqon doontaa ay aragto, sababtana waan kuu soo wadaa. Haddaba haweeneydan keligeed ayaa gooni lasoo fariisay oo waxaa la weydiiyey markaa ninkeeda ilaa iyo waxa ay ka taqaano mase siduu u yahay, marka laga reebo arrimo yaryaroo family ama nin iyo xaaskiisa inay murmi karaan ama iska qabsan karaan oo kale. Inta kale waxay sheegtay markaa in wax walba ay okay u ahaayeen, caruurtoodana sidaas oo kale ay u yihiin. Balse haweeneydan Gisele waxaa loo sheegay markaa in ninkeeda haba yaraatee siday u malaynaysa uusan ahayn, uuna yahay dee qof oo waxa lagu tilmaamaba aana la garan karin. Gisele markaasi ayaa waxaa la tusay 20,000 oo faylal oo sawiro iyo muuqaalo isugu jiro oo markaasi uu ka duubay xaaskiisa. Dhegeyso, uu ka duubay xaaskiisa.
Oo dad kale ay kufsanayaan ama ay xoogayaan oo waxa ay rabaan ay ku sameynayaan, ayadoo weliba miir daboolan, macnaha daroogaysan. Faylashii iyo sawiradii wixii oo dhan ayay islaantii markaasi tuseen oo hordhigeen oo yidhaahdeen: "Qofkan waa adiga suuxsan, qofkan waa ninkaaga, dadkan kalena waa dadka hadba markaasi uu u yeeran jiray." Waan u imaanaynaa qorshaha iyo waxaan sida uu u sameyn jiray, laakiin xilligaas ahaan haweeneydan waxa ay sheegtay markaa in adduunka dhan uu horteeda kusoo rogmaday, macnaha ay qiyaasi kari weeday meesha ay joogto iyo siday u joogtay, waxay ka sameynaysa intaba. Intaasina marka laisku soo daro waxay tahay ninkani si hoose ayuu xaaskiisa u daroogeyn jiray. Markii uu daroogeeyo oo ay ayada miir daahsanto ama ay seexatana, waxa uu markaasi u yeeri jiray niman kale si ay markaasi u kufsadaan ama waxay doonaan ugu sameeyaan, isagana intaasi ayuu duuban jiray. Waxaasina waxa ay socdeen muddo ku dhow 10 sano. Yacni markay booliiska u fiirsheen taariikhda ku xusnay sawirada iyo muuqaalada ninkaasi laga soo saaray ama laga helay sheekadaasi, ninka waxa uu bilaabay sanadkii 2011-ka ilaa iyo waxa ayna socotay isaga lasoo qabto oo 2020-kii dhammaadkiisa. Xitaa welibana waxaa la sheegay inay weli usii socotay maalmaha booliiska ay baaritaanka ku wadeen xitaa, macnaha ninkan inuu sii sameeyey, sababtoo ah daatadiisa ama wax walba oo sameynayay ayaa la xiriirsaday oo booliiska si fiican ayay ula socdeen oo maalmahaasina ay aada ugu baarayeen. Haddaba siduu u sameyn jiray ama qorshaha uga deganaa ninkani muxuu yahay? Kow, marka aan ka bilaabno haweeneyda ama xaaskiisa, siduu u daroogeyn jiray waxay tahay horta waxa uu siin jiray kaniiniyada hurdada iyo sidoo kale kaniiniyada markaasi loogu talagalay in ay maaragtay de qofka ka caawiyaan anxietyga ama walaaca iyo waxyaabahaasi. Intaas ayuu intuu isku daro ayuu waxa ugu dari jiray cashada iyo sidoo kale cabitaanada, weliba kuwa smoothiega ama kuwa adag oo aanan laga garan karin. Mar dambe oo ay ka hadashay ayay sheegtay markaa, waxay tiri: "Hal mar ayaan hadda ka hor xusuustaa biir ama maaragtay dee alcohol aan wada cabayna habeen in markii uu soo dhigay colorkeedu uu cagaar isku bedelo, islamarkiina isaga ayaa dafay oo qaaday. De intaasina de ayda kuma talagelayn, iskama jireen, waxbana kama ahayn, koley wax un kale u malaynaysay xilligaas, laakiin gadaal ayay kaga baraarugtay. Okay, haddaba ninkan marka uu sidaas u daroogeeyo oo ay maaragtay islaantii hurdo iyo wax suuxdin isugu jira oo kale ay noqoto, dhacdo, ay seexato kadib ayuu markaasi niman guriga ku balamin jiray. Cadeymaha booliiska ay heleen, niman kor u dhaafaya 72 ayuu ninkani gurigiisa uu keenay si ay xaaskiisaas markaa waxaasi anshax darada ugu sameeyaan, asna uu u duubto. Inta jeer oo falalkaasi ay dhaceenna waxaa la sheegay in ay kor u dhaafayso 200 oo jeer, ayagoo markaasina sii qiyaastay inay jiraan marar badan oo kale oo waxyaabahaasi oo kale ay dhaceen, laakiin ay u suurtagelin ama uusan duubin oo sawirin. Marka 200 oo jeer iyo 72 nin waxay ka dhigan tahay dhowr nin ayaa markaasi ku soo laalaabtay. Qaarkood ayaa hal mar yimaaday, qaarkood ayaa laba mar yimaaday, qaarkood saddex, ilaa iyo qaar waxaa ku jira markaasi toddoba jeer oo kale meelahaasi soo laabtay ooba toos client markaasi uga dhigtay. Waxaana booliiska markaasi ay arkeen oo ay sheegeen in ninkan faylashiisa ay organise garaysnaayeenba, qof waliba iyo magaciisa iyo muuqaalada uu kala duubay ayaa meesha ugu jiray. Guud ahaan faylka sare ama korena wuxuu u bixiyey, magaciisu ka dhigay abuse. Yani gudaha marka loo galana qof walba magaciisa iyo muuqaaladiisa iyo waxa uu ka duubay, sawiradiisa, sidaas ayuu markaasi u kala baxbaxsan yahay. Sidoo kale waxaa lasoo baray markaa qaabka ninkan uu sameyn jiray arrintan iyo shuruudaha markaasi ku gadaana ama waxa ay ahayd qofka inuu sameeyo si uu arrintan qaabka daran ugala qayb qaato. Ayadoo markaasi baaritaanada waxa lagu soo helay oo taas lagu ogaadana ay tahay wadahadalkii maaragtay text ahaan oo dhex marayay ninkan iyo weliba dadka kale. Horta waxaa la sheegay ninkan iyo dadka kale inay ku xiriiri jireen ama uu ka raadin jirayba website Faransiiska dhexdiisa laga isticmaalo, oo markii dambena la sheegay kiiskaas dartiis ahaanba in loo xiray. Websitekaas ama meel kale ayuu markaasi dadka uu kala hadli jiray, isagoona ugu sheegaya markaa in waxaasi ay raali kala tahay xaaskiisa, ayna jecel yihiin labadoodabana inay sameeyaan oo isku afgarteen oo qof kale ay ku casuumayeen gurigooda. Marka gaaladana dee waxyaabahaasi ka daranba sometimes ayagoo isku og way sameynayaan, laakiin tan waxay kaga duwneed in haweeneydan hawshani ay shuqul ku laheen oo ninkan keligiisa uu watay, laakiin uu isaga dhigayay dadka kale markuu la xiriirayo si uu ugu keeno in waxani ay wada og yihiin. Qofku markuu guriga imaanayana waxaa jira markaasi shuruudo horyaalay si ay arrintan u dhacdo ama uu uga qayb qaato. Marka ugu horeysa hor sheekadan waxay dhacaysay habeen un, yacni marka islaanta inta uu daroogeeyo.
Ay seexato kadib qofkii imaanayo ama uu la ballamana, waxaa shardi ahayd in gaarigiisa meel oo ilaa iyo dhowr boqoloo mitir oo kale jirto kusoo baarkimo, oo yacni si aynan dadka uga shakinin gawaaridan aan la garanayn oo guriga hortiisa markaasi lagu soo baarkima imaanayo. Kadibna qofka si lug ah oo kale ayuu ku imaan jiray. Sidoo kale waxaa kamid ah shuruudaha inuunan barfuun soo marsanin, weliba barfuunada adag oo maaragtay de markaasi kicin karo ama gurigaba maaragtay de ur iyo waxyaabahaas oo ay markay soo kacdo ka shakiso ku reebi karo. Sidoo kale in gacmihiisa aysan qaboobneyn. Sidoo kale alcoholna waa cabsaneen ama aynan kasoo shiireynin ama uunan sigaar cabaynin. Taasna waxay ka tahay marka arrintan ay dhacday kadib yaynan islaantani shaki la soo kicin. Su-aal marka muhiim ahayd oo dad badan ay isweydiiyeen ayaa jiro: ninkan waxa uu sameynaya maxay tahay? Ma lacaguu kaga qaadanaya dadkan ama ma lacaguu ku siinayay? Maya. Dadkan oo horta arrinta kala qayb qaatay marka la baaray, yani maadaama magacyadoodii wixii meesha ay ku jiraan, wejiyadoodana la arki karo, waxaa la ogaadayba inay yihiin ama ay ka mid yihiin dad isugu jiro dadka taraagyo wado, basas wado, ee naarsiye, ee yacni dad oo ah markaasi dadka caadiga u degan wadanka, oo dhammaantooda markaasina raali ka ahaa inay ka qayb qaataan sheekadani, ayagoona lacagna ku qaadanaynin, lacagna markaasi ku bixinaynin. Welibana ayadana sidoo kale waxaa gadaal laga xusay, haweeneydan waxaa lagu tilmaamay markaa in ay ahayd qof nacab Carabta iyo madowga, yacni qof oo waxay ahayd adiga ku faraxsan inay tahay qof cunsuriyad ah. Ninkan waxaa la sheegay dadku u balamin jirayba inay u badnaayeenba dadkaasi, yacni hadduuba heli karay. Marka sababta ninkan uu waxa u sameynayeen un waxay ka ahayd wax oo qaabdaridaas iyo waxaasaba uu la qabsaday oo ay u noqotaba wax oo dee addiction ah ama balwad ah. Yacni dee mala dhihi karo kole erey lagu tilmaami karo ama lagu qeexi karo ma jira, laakiin yani wax sidaas oo kale ayay la noqotay. Haddaba waxaa la yaabsii leh haddana nimankani marka ay noqotay in booliiska ay baaraan oo maaragtay dee qaar badan oo ka mid ah lasoo qabto, waxaa la ogaadayba inuu ka mid ahaa nimanka uu ninkan ballamiyey, uu guriga ku ballamiyey, hawshaasi fuliyey, nin HIV positive ah, inkastoo la sheegay marka haweeneyda marka la baaray in laga waayey. Haddaba arrintan maadaama markaasi ay socotay 10kii sano xilligaas ahaan ugu dambeeyey, haweeneydan maxay ahayd? Macnaha say dareemi jirtay oo ay ahayd caruurteed waxaa ka mid ah markaa gabadhan oo magaceeda la yiraahdo Caroline, oo ayadana xitaa booliiska ay soo heleen sawir ayadoo yar oo ma aragtay dee ku save garaysna ama ka mid ahaa daatada uu aabaheeda haystay, oo ayada laftirkeedabana inkastoo muuqaal ahaan wax laga helin, ayadana ictiqaaday oo tiri aniga xitaa wuu i kufsaday waa bes. Waxay sheegtay in hooyadeeda sanadkii 2015-ka, yacni dee waxay noqonaysaa 4 sano miya meelahaasi ku dhowaad kadib marka hawshaasi lagu bilaabay ama ay bilaabatay, waxay tiri hooyadeena waxaan ka aragnay in hurdadeeda ay aada u yaraatay, ay aada u daalneed, appetite-keeda oo xumaaday, mararka qaar aad dareemaysa in nolosha dhan ay ka niyad jabtay oo kale. Mararka qaarna isbitaal ayay waxay u tegi jirtay, tiri, ayadoo markaasi ka sheeganayso ama ka dhiban dhanka infection iyo waxyaabahaas oo kale inay hayaan. Markaas kusoo daro ninka odagaa siduu arrintan u master gareeyey oo wax walbana uu u organize gareyn jiray ayaa ka dhigtay in intaasoo sanada haba yaraatee markaasi uuna qofna ka shakin oo hawshiisana sidaas uu u wato. Oo hadee waxaabana lagu leeyahay haddayna ahaan lahayn in haweeneydaasi supermarketka joogtay markay aragtay ninkan ay booliiska ku dacweyn laheen iyo waardiyihii meesha joogay, ninkan haba yaraatee lama arki lahayn hawshiisa, sidaas ayuu ku wadan lahaa. Ugu dambeyn markaa haweeneydii Gisele ahayd oo dhibaatadani loo geystay ayaa markaasi waxay go'aansatay inay maxkamad la fuusho si xaqeeda looga qaado, banaankan ay usoo baxdo, dadkan ay la hadasho, iyadoo welibana heshay taageero aad iyo aad u badan oona noqotay mid ka mid ah haweenka loogu jecelyahay wadanka Faransiiska. Dad badan ayaa lasoo baxeen markaasi halkudhigyo ay ku qoran yihiin "Waad mahadsan tahay Gisele", macnaha sida aad dee cod inoogu noqotay oo banaanka aada u soo baxday. Haddaba markaa ninkii Dominic sida markii loo xiray ayay ahayd, mar kale bannaan ma uusan arkin ilaa ay sheekadii ay soo gaartay markaa maxkamad. Kayskiina 4 sano uu socday, haddana wax lasii baarayay kadib waxaa ninkan ay noqotay markaasi in la maxkamadeeyo sanadkeeda aan soo dhaafnay 2024-ka bishii Sebtembar ama sagaalaad. Waxaa lagu xukumay markaa 20 sano oo xarig ah. Marka 20 sano oo xarig ah, fal hadduuba ku saabsan yahay kufsi, wadanka Faransiiska maximumkiisa ama ugu badnaan ciqaabta xariga oo maaragtay qofka lagu xukumayo waa 20 sano. Inkastoo markaa odaygan uu dhowr iyo 70 uu ahaaba, hadii lagu daro 20 ay markaasi ka dhigan tahay almost in oo xabsiga uu ku dhex geeriyoon doono.
Haddana ciqaabta intaasi looma dhaafin karin, maadaama sharciga intaas uu yahay. Haddii aan usoo leexna marka hadda dadkii sidoo kale ayagana dhibaatada la geystay ninkan, qaarkood badan markaasi waxay ku doodeen oo yidhaahdeen: "Annaga dadkan inay waxaan isku ogyihiin aan u malaynayn, macnaha annaga ma ogeen in ay isseexinayso oo qaabkaas ay yihiin waxa ay rabaan ama inay daroogeysaneed iyo waxay yihiinba, sidaa darteeda dee anaga kuma jirno." Laakiin lagama dhegeysanin oo waxaa loo sheegay markaasi oo la yiri: "Dee waad garan karteen qof daroogeysan iyo qof caadi ah sida markaasi ay wax kale yihiin, sidaa darteeda idinkana xukunka dhan ayaad uga jirtaan." Oo ayaga laftirkoodana waa la xukumay, oo xukunkoodana waxa uu u dhexeeyey 3 sano ilaa iyo 15 sano. De hadbana waxay ku xirneed markaa soo laalaabashada qofka, macnaha qofkii hal mar yimaaday iyo qofkii dhowr mar soo laabtay isku xukun ma ahayn oo way kala duwanaayeen. Dhanka kale, caruurtii saddexda ahaa oo uu odaygan dhalay oo maxkamadda lasoo istaajiyey ayaa marka la weydiiyey: "Ma cafinaysaan aabihiina?" Kulligood waxay isku raaceen markaasi inay yidhaahdaan maya. Haweeneydan oo dee caruurtiisi ka mid ah waxayba sheegtayba horta inay aad iyo aad ay u neceb tahay, waxaana xitaa ay soo saartay buug magaciisa la yidhaahdo "Mar Dambe Aabe Uguma Yeeri Doono", oo marna xitaa la weydiiyey: "Sideed u arkaysaa aabahaaga, siduu ahaa iyo siduu kuusoo koriyey?" Waxay tidhi: "Wax walboo kale okay ayay ahaayeen, way la sheekaysan jiray, supportive ayuu ahaa, waxaan rabuu ii sameyn jiray." Dariskii dadka dhan waxay u arki jireen dee qof aabbo mas-uul ah, gurigiisa iyo hawshiisana sida ay tahay markaasi u wato. Laakiin qofku uu yahay iyo waxa uu sameeyey ahaan markaan u fiiriyay tiri, yacni qof kale inuu isoo korsaday intaasina uu iisoo sameeyey unbaan u malaynayaa, ma ahane qofkaas oo aan u malaynaya inuu yahay iyo qofkan dambe uu noqday hal qof kamaba wada dhigi karo, hal qolof ma gelin karo. Sheekadan la yaabka lahayd intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Markaa dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa nabadaada.